Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaan kusoo qaadanayaa cashir cusub, buug cusub and sorry. Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Waqti walba idiin tahay passage 5 ama qof walba meel walba joogay waqtigii u tahay passage 5, qaybta shanaad ama sheekadii shanaad, sorry. Passage 5, sheekadii shanaad. Waxaa cinwaan u ah No Wrong Numbers. No wrong numbers. Tiro qaldan ma jirto. No wrong numbers waxaa kaloo lagu macneeyaa wax walba waa sidii laga rabay, wax qaldan ma jiraan. No wrong numbers. Mr. James Scott ninka la yiraahdo has a garage in Silbury. Wuxuu ku leeyahay garage Silbury meesha la yiraahdo. And now, haddana, he has just bought, wuxuu hadda soo iibsaday ama soo gatay, another garage, garage kale, in Pinhurst meesha la yiraahdo ayuu ka iibsaday. Pinhurst is only 5 miles from Silbury. Waxay u jirtaa oo keliya meesha la yiraahdo Silbury 5 miles. That means 8 kilometers and half oo kale exactly. Ama approximately waxaa la yirahdaa formulation hadaad ama formula hadaad taqaano, if you multiply 1.609 exactly at that time, maybe that you can get the result. Waxaana marka 5 miles ayay u jirtaa, ilaa 5 milood, 8 kilometers and half oo kale exactly from Silbury. But Mr. Scott ninka la yiraahdo cannot get, ma u heli karo, a telephone, for his new garage, garagekiisa cusub. So he has just bought, wuxuu hadda soo gatay, 12 pigeons, 12 qooley ayuu soo gatay. Yesterday, shalay, a pigeon, qooley, carried, ayay waxay ka soo qaaday, the first message, risaaladii ugu horreysay, from Pinhurst ayay ka soo qaaday, to Silbury geysay, and from a place to another place exactly, from Pinhurst to Silbury geysay. The bird covered, shimbirtu waxay dahaar kaga qaaday, shimbirtu waxay u safartay, the distance, masaafadii, in 3 minutes bay u socotay, 3 daqiiqadood. Up to now, ilaa iyo hadda, Mr. Scott ninka la yiraahdo has sent, waxa uu kala diray, a great many requests, codsiyo waaweyn oo ahmiyad u leh, for spare parts, ee qeybaha spare partska ah, and other urgent messages, iyo risaalooyin kaloo degdeg ah, from one garage, garagekan, to the other, kan kale. In this way, waygani ama habkani, he has began, waxa uu ku bilaabay, his own private telephone service, adeegiisa telefoon u gaarka ah ayuu ku bilaabay, ama khidmadiisa privateka ee telefoonkiisa ayuu ku bilowday noocan ama weygan. Oo comprehension, fahanka, phrases, ee dulucda kooban, and composition, iyo curiska. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, not more than, aanan ka badnayn, 50 words, 50 eray. Where has Mr. Scott opened, xagee buu ka furtay Mr. Scott, his second garage, garaashkiisa labaad? Where is his first garage? Garaashkiisa koowaad xagee buu ku yaalaa? How far is Silbury? Ilaa intee bay Silbury u jirtaa? Can Mr. Scott ninka la yiraahdo get, mu heli karaa, a telephone, telephone, for his new garage, garaashkiisa cusub, or not, mise uma heli karo? What has he began, muxuu bilaabay? In how many minutes, imisa daqiiqo ama meeqa imisa daqiiqo, do they carry, ayay u qaadaan, messages, fariimaha, from one garage to the other, garaashkii kan kale? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 5. No wrong numbers. Mr. James Scott has a garage in Silbury, and now he has just bought another garage in Pinhurst. Pinhurst is only 5 miles from Silbury, but Mr. Scott cannot get a telephone for his new garage. So he has just bought 12 pigeons. Yesterday, a pigeon carried the first message from Pinhurst to Silbury. The bird covered the distance in 3 minutes. Up to now, Mr. Scott has sent a great many requests for spare parts and other urgent messages from one garage to the other. In this way, he has begun his own private telephone service. Comprehension, phrases and composition. Answer these questions in not more than 50 words. Where has Mr. Scott opened his second garage? Where is his first garage?
Where is his first garage? How far is Silbury? Can Mr. Scott get a telephone for his new garage or not? What has he begun? In how many minutes do they carry messages from one garage to the other?
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.